Daawadayaal, hadda waxaa si rasmi u soo gebagabowday doorashada madaxtooyada iyo ururada, waxaana la gaadhay 6dii fiidnimo oo ahayd xilliga ay komishinka doorashooyinka qaranku ku asteeyeen inay soo gebagabowdo, iyadoo bilaabantay 6dii subaxnimo ee saaka. Halkani waa goob ka mid ah goobaha magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka oo ilaa hadda ay ka socoto tirada codadku, maadaama oo komishinka qaranku ay hore u sheegeen ilaa inta kuyuga uu taagan yahay inaan goobtaasi la xidhin, balse goobaha kale ee magaalada Gabiley ayaa gebi ahaanba iyagu soo gebagaboobay. Goobtani ayaa goobta keliya ilaa hadda ay ka socoto doorashada codbixintu. Halkani, daawadayaal, waa jaamacadda Timacadde, waana goobta hadda la keeni doono sanaaduuqda kala duwan ee codbixinta ee ah 177-ka goobood ee guud ahaanba gobolka Gabiley ee magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Allaybaday, Agabar iyo Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada ee maanta ay codayntu ka bilaabantay oo ah 177 goobood ayaa sanaaduuqdooda halkani la keeni doonaa, maadaama xilligan ay soo dhammaatay doorashadii codbixinta ee madaxtooyada sidoo kale ururada ee Somaliland. Intaas kadibna sanaaduuqda marka halkan lagu tiriyo waxaa loo gudbin doonaa komishinka guud ee qaranka ee Somaliland. Waaye Laxaji, telefishinka qaranka, Gabiley.